Kulanti wacan oo wanaagsan, dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena xuquuqul insaanka iyo xal u helidda cadaaladda. Kusoo dhawaada, dhegeystayaal, fariin ka hadlaysa adeega sharci ee ay bixiso Wasaaradda Cadaaladdu. Xarunta Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ka duulaysa adeega xoojinta marinuhelidda iyo fidinta cadaaladda, waxay furtay xarumo ka shaqeeya xalinta khilaafaadka madaniga ah ee bulshada soo kala dhex gala. Xaruntani waxay bixisaa saddex adeeg oo kala ah: 1, xalinta khilaafyada madaniga ah hanaan xeerbeegti ah oo waafaqsan diinta Islaamka; 2, la talin sharci; 3, gudbinta iyo kaalmaynta dacwadaha ciqaabta, iyadoo xaruntu kaa kaalmayn doonta inaad hesho adeeg cadaaladeed oo ku habboon dacwadaada, islamarkaana kugu xidhi doonta laamaha cadaaladda ee dacwadaadu khusayso. Dhammaan adeegyada xaruntani bixiyaan waa lacag la'aan ama waa bilaash. Wakhti kooban kaaga garnaqaya dacwadaha, ilaalinaya xogta dhibanaha ama dacwoodaha, isku xidhaya nidaamka cadaaladda dadban iyo cadaaladda tooska ah, kuna habboon dumarka iyo carruurta tacadiyadu ku dhacaan. Haddaba xarumahan waxay ku yaalaan magaalooyinka Hargeysa, Burco, Laascaanood iyo Ceerigaabo. Waxaanaad xarumaha kala xidhiidhi kartaa goobaha magaalada Hargeysa: xaafadda Daami ee galbeedka dukaanka Indhacase; Burco, Shacabka oo u dhow iskuulka Sheekh Yuusuf Alkownayn; Laascaanood oo u dhow cisbitaalka guud ee Laascaanood; Ceerigaabo, jidka 30-ka oo u dhow dugsiga sare ee Shaafici. Dhammaan xarumahan waxaad kala xidhiidhi kartaa lambarka gaaban ee ah 920. Toddobaadkan, dhegeystayaal, barnaamijkeena xuquuqul insaanka iyo maruhelidda cadaaladda waxaa marti uga ah Liibaan Cabdulaahi Jaamac oo ah agaasimaha waaxda wacyigelinta iyo xidhiidhka ee Komishanka Xuquuqul Insaanka. Liibaan waxaan ka wareysan doonaa bal xaaladaha dadka ku xidhan jeelasha, xuquuqaha ay leeyihiin iyo adeegyada ay u baahan yihiin in loo qabto iyo waxa uu komishanku ka qabto. Liibaan, bal waxaad nooga warantaa komishanku howlaha uu ka qabto goobaha ay dadku ku xidhan yihiin ama dadka xorriyadda laga qaaday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Howlaha runtii kala duwan ee commissionka oo ka qabto goobaha dadka lagu xidho, inta badan waxa aanu qaybinaa laba qaybood. Qeybta koobaad oo ah howluhu commissionku runtii uu ku kormeero xaaladda goobahaasoo noqon kara jeelashoo kale, xabsiyadoo kale iyo runtii cilaajyada, iyo qeybta labaad oo runtii noqonaysa kormeero lagu sameynayo khaasatan dadka goobaha ku jira iyo xuquuqaadkooda. Marka inta badan howlaha commissionka ka qabto waa labada qaybood. Si kalena haddii loo dhigay, Sahray, runtii xeerarka Somaliland iyo runtii kuwa caalamigu waxay dhigayaan in mas-uuliyiinta xabsiyadu ay xaqiijiyaan in maxbuus kasta oo iyaga runtii hoos yimaada, ama ha joogo saldhig ama ha joogo xabsiga oo kale, in loola dhaqmo si biniaadamtimo leh, taasoo ah runtii in shakhsiyaadka kala duwan ee goobaha ku jira la ixtiraamo karaamadooda iyo runtii qiimahooda, maadaama dadkaasi ay yihiin dad biniaadan ah. Inta badan waajibaadkan waxaa lagu tilmaami karaa runtii waajibaadyo kor u qaadaya oo runtii ilaalinta nolosha iyo caafimaadka dadka goobaha ku xiran runtii gaadhsiinaya meel aada u sarreysa. Commissionkuna isaga laftiisu oo runtii door weyn ku leh in runtii uu hubiyo in maxaabiistaasi xuquuqdooda la ixtiraamo, in loola dhaqmo si waafaqsan runtii ay diinteenu sheegayso, maadaama Ilahay qur-aankiisaba ku sheegay uu yidhi: "Walaqad karamnaa biniaadama." Oo runtii sidaa oo commissionka laftiisa uu tallaabo in runtii qaado in dadka goobaha ku xidhan ay ugu xidhan yihiin siyaabooyin kala duwan oo la xidhiidha ama siyaabooyin kala duwan oo runtii waafaqsan oo shuruucda oo qaranka iyo runtii kuwa caalamiga ahba ee la xidhiidha biniaadamiya, xuquuqda biniaadanka iyo halbeegyada kale ee lagu dabaqi karo, taasoo runtii saameyn weyn ku leh si loo caawin lahaa runtii mas-uuliyiinta laftooda ee xabsiyada jooga inay gudaan waajibaadkooda. Si kaleba haddana haddii loo dhigay, Sahray, Komishanka Xuquuqul Aadamaha Qaranku wuxuu runtii ka shaqeeyaa ka hortaga iyo runtii joojinta xadgudub kasta oo loo arko inuu yahay xadgudub xuquuqal aadame iyo xadgudub kasta oo loo arko inuu yahay xadgudub isaga laftiisu noqon kara xadgudub sharci oo runtii lagula dhaqmi karo dadka kala duwan, maadaama yihiin dadkaasi dad runtii xorriyaddooda laga qaado, u nugul in dhibaatooyin fara badan Loo geysan karo. Marka inta badan arrimuhu qabto waxaa ka mid ah inuu runtii commissionku la socdo dadka goobaha ku jira, hablo dhaqanka tabta loola dhaqmo kale, iyo runtii inay yihiin dad runtii aan loo geysan xadgudubyo. In commissionku inta badan uu hubiyo in xaaladaha nololeed ee xarumahaasi ay dadku ku xidhan yihiin runtii ay tahay xaalado wanaagsan, in faydhowrka runtii jireed iyo maskaxeedba ee maxaabiista runtii gaar ahaan iyadoo loola socdo xuquuqa biniaadnimadooda, sida inay dadkaasi helaan oo kale cunto runtii ku filan oo nafaqadeedii wadata, biyo nadiifa, hoy iyo goob runtii iyo gogol wanaagsan ay seexdaan, iyo hawo lafteeda iyo jimicsi, iyo runtiina xorba u noqdaan inay runtii ay goobaha ku cibaadaystaan oo kale. Kuwa laftooda waa qodobo oo commissionku runtii aada dabagal ugu sameeyo. Sidoo kale wuxuu sahray howlaha commissionku ka qabto goobaha dadka lagu xidho waxaa kamid ah in xuquuqda maxaabiista ee helitaanka cadaaladda oo kale iyo nidaamka sharciga oo runtii ay ku jiraan damaanad qaadka garsoorka iyo ilaalinta habraacyada loo dejiyey si looga hortago runtii inay goobahaasi ay ka dhacaan xadgudbiyo la xidhiidha arrimaha sharciga. Commissionku wuxuu runtii aada fiiro gaara u saaraa inuu kormeero iyo inuu la socdo caruurta iyo haweenka, gaar ahaan hooyooyinka xabsiyada kala duwan ku jira oo runtii u baahan iyaga laftooda in la siiyo awalba, maadaama caruurta ay haweenka ku jiraan dadka la odhan karo waa vulnerable groupska ama dadka nugul, in runtii commissionku isaga laftiisa goobaha markuu kormeerada ku sameynayo wuxuu tixgelin gaaraa siiya hooyooyinka, dumarka, khaasatan dumarka iyo runtii caruurta yaryara ku xidhan goobaha. Marka howlahaasaan kusoo koobaya howlaha commissionka qabto goobaha dadka lagu xidho.
Xaaladda ay ku sugan yihiin meelaha lagu xidho dadka xorriyadda laga qaaday ama meelaha lagu hayo iyadu waa sidee?
Horta xaaladuhu way fara badan yihiin oo dhinacyo badan baa laga yara eegaa, khaasatan waxaa laga eegi karaa dhinaca xaaladaha waxbarashada oo kale, cuntada iyo biyaha inay oo goobaha ka jira oo kale, xidhiirkii qoyska runtii qareenada iyo maxaabiista iyo runtii qoysaskooda ay yeelanayaan oo kale, iyo runtii arrimaha la xidhiidha qodobada la yidhaha arrimaha ama deymaha madaniga ee dadka lagu leeyahay. Marka haddii aan yaro eego markay noqoto xaaladaha waxbarashada, intooda badan commissionka kormeeradu uu ku sameeyo goobaha dadka lagu xidho, khaasatan jeelasha waaweyn, inta badan waxaa la yidhi xabsiyadu inayna totally ayna lahaynba goobo waxbarasho toos ah iyo mid dadban toona. Hadday leeyihiin waxaaba laga yaaba inay runtii ay aada u yaryihiin. Sidoo kale waxaa la yaro moodaa inay runtii sahre ay istaageen waxbarashadii diiniga ahayd ee runtii ka socotay xabsiyada kala duwan ee dalka, sida imka xabsiga Hargeysa iyo Mandheero kale. Intooda badan waxay lahaayeen awal waa waxbarashada farsamada gacanta, laakiin hadda waxaa la yaro moodaa runtii inuu gaabis ama gebi ahaanba commissionku siduu kusoo xaqiijiyo waxaa la yaro moodaa inay runtii gaabis ama uu runtii joogsi ku yaray mid oo kale. Sidoo kale ciidamada asluubta iyaga laftooda uma malayna inay commissionka horumarada ku sameynay inay leeyihiin runtii tababaro, kuwaasoo runtii aada loogu baahan yahay in iyaga laftooda tababarkooda dhanka xuquuqul aadamaha khaasatan inay runtii ay helaan tababaro runtii kala duwan oo iyaga laftooda tayadooda kor lagu qaadayo. Xagga cuntada iyo biyaha markay noqoto, xabsiyadu intooda badan waxay helaan runtii biyo ku filan, marka laga reebo dhowr xabsiyo kala duwan oo kormeeradii ugu dambeeyay commissionka kusoo sameeyey ku yar ogaaday, sida xabsiga Mandheero oo kale, Caynaba, Laascaanood, Ceelafweyn, Garadag, oo runtii qaarkood la yarmooda inay biyahoo kale ay yihiin biyo qadhaadh ay goobahaasi helaan. Sidoo kale sahre maxaabiistu si joogtaha bay runtii iyagu goobaha ay ku xidhan yihiin ay ugu helaan cuntada saddexda waqtiba. Marka la eego qoysaskooda, iyaga laftooda runtii kaalin weyn bay ka qaataanoo iyaga laftooda waxay ka yihiin qeybaha kala duwan ee dadka ehladooda ee cuntooyinka goobaha ugu keeno. Qodobka saddexaad oo runtii ah qodob aada u muhiima oo runtii commissionku markuu kormeerada ku sameynayo goobaha dadka lagu soo xidho oo runtii culays ku saaraa uu yahay xidhiirka ka dhexeeya qoysaska iyo runtii qareenka maxaabiista, kaasoo maxaabiistu inta badan ku xidhan xabsiyada ay runtii ay xidhiir wanaagsan ay leeyihiin, ay runtii xabsiyaduna ay u ogolaado inay la kulmaan eheladooda iyo qareenadoodaba, si ay maxaabiistu iyo la taliyayaasha yani xabsiyaduba runtii ay noo sheegeen kormeeradu commissionku kusoo sameeyey. Marka waxaan kusoo koobaya xaaladaha goobaha dadka lagu xidho dhowrkaa qodob, sahray.
Xuquuqaha ay leeyihiin dadka xorriyadda laga qaaday ee ku jira goobaha ay ku xidhan yihiin ama lagu hayaa maxay tahay iyaduna?
Markooda horeba horta dadkan xorriyadda laga qaaday runtii waa kuwa runtii u nugul, si gaar ahana runtii khatar ugu jira xadgudubyada xuquuqul aadamaha. Badqabkooda iyo runtii wanaagoodaba waxaa runtii mas-uul ka ah dowladda gacanta ku haysa ama cidda iyaga maxay hayday mas-uulka ka ah, taasoo damaanad qaadaysa shuruucda xabsiyada ee runtii ee lagu ilaalinayo xuquuqaadkooda, sida xuquuqal aadamaha oo kale iyo la socodka xaaladaha xabsiga ayaa runtii qeyb weyn ama qeyb muhiima ka qaadanaya nidaamka runtii lagu ilaaliyo dadka xorriyaddooda. Xuquuqaha waxaa ka mid ah oo kale horta in qofka ama maxbuuska laga ilaaliyo shaygan la odhan karo ciqaabta ama jirdilka oo kale, oo horta qofna looma geysan karo wax allaale wax la odhan karo ciqaab, ama mid maskaxeed ha noqoto ama mid jireed, oo maadaama tahay taas runtii qodob ka baxsan qaanuunka ama ixtiraamka biniaadanimada. Sidoo kale habdhaqanka liita runtii waxaa inta badan lagu qeexi karaa falal runtii ka baxsan arxandarrada, oo in qofkii jirdil oo kale ama qof cuntadii kale suuqa laga dhigo kale ama dhaawacyo kale sida maskaxdoo kaleba oo qofkii psychology ahaan oo kale dhaawac loo gaarsiiyo. Marka runtii xuquuqaadka la xidhiidha dadka xorriyadda laga qaado waxaa ka mid ah oo ugu muhiimsan khaasatan in dadkaas runtii ay ka badbaadaan ciqaab kala duwan oo ah mid jireed ama mid maskaxeed. Qodobka labaad oo noqon kara runtii inay dadkaasi helaan hoy iyo runtii iyo nadaafad iyo ku filan. Dhammaan inta badan dadka xorriyadda laga qaaday waxay xaq u leeyihiin sida dadkeena runtii caadiga ee bulshadeena ku dhex nool oo kale inay helaan heer nolol, khaasatan heer nolosha ugu sarreysa oo runtii ku filan, sida cuntada ay saddexda waqti helaan, biyo la cabo runtii nadiifa, dhar iyo runtii iyo gogol nadiifa iyada laftoodaba. Horta hoyga isaga laftiisu markaynu qeexayno waa inuu runtii noqdaa uun, maaha maxaabiistu meel ay seexdaane, waa meel runtii uu noqdo ay runtii ay naftooda iyaga laftooda, maadaama dadkaasi in dad goobta u galay rehabilitation ama dhaqan celin lagu sameynayo, waa inuu noqon karaa goobtaas meel aan runtii iyaga laftooda dhibaataan lagu gaarsiineyn. Sidoo kale maxaabiistu waxay xaq u leeyihiin inay helaan cunto caafimaad leh. Sidoo kale dharkooda xitaa waxaa ka qayb ah oo runtii xuquuqa aadamahooda soo gelaya runtii in loo fidiyo adeegyo kala duwan oo nadaafadooda, sidii laundry systemkii oo kale iyo howlo lamid ahba in loogu fuliyo. Qodobka saddexaad ee Sahraay ay xuquuqda ay dadka xorriyaddooda laga qaaday ay leeyihin waxa weeye runtii caafimaad, oo helitaanka caafimaadka runtii goobaha oo dadka looga xoogo yahay qodob muhiim ah, oo ugu yaraan inta badan waxaa la moodaa hal sarkaal oo caafimaad oo tayo leh runtii mar walba waa inuu qofkaasi sarkaalkaasi waa inuu heegan oo diyaar ka ahaada goobaha. Iyo ugu dambeyn oo ah maxaabiista iyaga laftooda rumaanka ah oo noqon karta qof kastoo runtii sharci ciqaabeed marka la hor. Qodobka shanaad noqonaya maxaabiista rumaanka ah, qof kasta oo lagu soo oogo sharci ciqaabeed waa in marka hore loo aqoonsado inuu yahay qofkaasi eedeysane. Wuxuu noqon karaa xadhiga qofka lagula kaco ka hor inta xukunku ku dhicin. Waa arrin runtii u baahan in la iska ilaaliyo inuu noqoto mid runtii laga maarmi maayo mooye, maadaama ay sharciga hortiisa ku yihiin dadkaasi dad xora. Waxaa kaloo runtii dadka rumaanka ah ay runtii u baahan yihiin daryeel gaar ah, sida helitaanka qareen sharci oo runtii qofkaasi u baahan yihiin lawyaro lagu soo xidho, iyo runtii xidhiidh ay la yeeshaan dadkooda iyo qaraadadoodaba. Sidoo kale waxay runtii dadkaasi la rumaan geeyey ay xaq u leeyihiin inay helaan si deg dega adeegyadii sharciga u baahnaa ee maxkamad intii la horgeeyo ama qofka xorriyadiisii oo kale dib loogu soo celiyo. Marka xuquuqaadka kala duwan ee la xidhiidha goobaha dadka lagu xidho ama dadka goobaha ku jira waxaan kusoo koobaya shantaa qodob, Sahray.
Ugu dambeyn, agaasime Liibaan, maxaad usoo jeedin lahayd dadka gacanta ku haya dadka xorriyadda laga qaaday ee ku haya goobaha ama saldhigyada ha noqdaan ama jeelasha ha noqdaan?
Kala soo jeedimuhu way badan yihiin, laakiin waxaan kusoo yaro koobayaa afar qodob oo kala duwan. Horta qodobka runtii aadka u xasaasiga u muhiimsan wuxuu noqon karaa in caruurta iyo dadka waaweyn la kala soco, taasoo laga yaaba ilmo yaroo faldambiyada yaro geysa in lala xiro dad runtii dunuub waaweyn, taasoo ilmaha runtii hadhow mustaqbalkiisa iyo maadaamaynu ognahay dadka ama caruurta aan qaan gaarin in siyaabo yaroo fudud maskaxdooda kale loo bedeli karo oo saameyn lagu yeelan karo, oo runtii xitaa dhibaatooyin maadaama ay da-dooda ahaan iyo jir ahaanba ayna diyaar ugu ahayn inay xabsi galaan, dhibaatooyin waaweyn runtii goobaha lagu geysan karo. Marka mar walba waxaa runtii aada u muhiima in goobaha dadka lagu xidho la kala soco caruurta yaryar iyo dadka runtii waaweyn ee qaangaarhka. Qodobkaas runtii waa qodob aada u muhiima. Qodobka labaad oo komishu ku boorinay waxaa weeye, Sahre, oo tala soo jeedahaan usoo jeeday in waxbarashooyinkii kala duwanaa sidii farsamadii gacanta ahayd, dawaarkii iyo howlihii la midka ahaa, in runtii ay jeelashu noqdaan kuwa dib u soo celiya, taasoo runtii hadhow saamaxaysa qofkaasi markuu kasoo baxo goobta uu ku xidhnaa inuu noqdo runtii qof isagoo wax soo bartay, hadhow naftiisii tii qoyskiisaba uu ku damaanad qaadanayay. Marka hadafka laga leeyahayba goobahan dadka lagu xidho ayaa noqon kara hadaf in qofkaasu noqdo qof lasoo rehabilitate garay, oo macnihiisu waxa weye lasoo bedelayo xaaladii hore uu ku jiray uu dembiga ku galay, qof isbedel weyn kusoo dhaco, runtii xagga wanaagga usoo jeestay. Marka haddii goobahaasi ay ka maqan yihiin waxbarashadii iyo runtii howlihii kale qofka naftiisa lagu soo horumarinayay, dee runtii xadhigiisaasi wax faa'iido badan ma soo kordhinayo. Marka inta badan waxaanu kula talin lahayn ciddii runtii ka mas-uulka in waxbarashadii, farsamadii gacantii goobaha dadka lagu xidhay dib loo soo celiyo. Qodobkaasina waa muhiim. Sidoo kale waxaa muhiim ah marka horeba xadhigga waxa laga baaqsan karaa in horta ay bulshadu noqoto bulsho wacyigeedu noqonay mid aada runtii u sarreeya.
Oo arrimaha xuquuqul aadamaha iyo shuruucda iyo dastuurka iyo runtii wada noolaashahaba runtii ka warhaysa. Marka mar walba ay bulshadu noqoto bulsho wacyi sarreysa, dunuubta kala duwan runtii ayaa la yar moodaa inay ay noqonayaan kuwa aada tiradoodu yar. Marka bulshada dadka lafteeda in kor loo qaado, taas iyada lafteeda laga beegsan karaa in dad fara badan runtii ay xabsiyadeena ay buux dhaafiyaan, iyo iyada lafteeda in dowladda lafteeda ama ciddii runtii awoodda leh ay iyada lafteeda ay iska ilaaliso runtii xadhig, taasoo lafteeda ay muhiim tahay in qofka marka lasoo xidhayo waana sharciga ama ciddii runtii xaqa u lahayd inay arrintaa ay soo fuliso loo soo maro. Marka uu xadhigu sharci noqdo ayaa in qofka runtii xorriyadda laga qaaday iyada lafteeda ay noqonaysaa mid xalaala. Marka runtii afartaa qodob ayaan Sahre kusoo koobay.
Intaas ayaan dhegeystayaal barnaamijkeena xuquuqul insaanka iyo marhelidda cadaaladda kusoo koobi doona. Waxaan waraysi kula yeeshay Liibaan Cabdulaahi Jaamac oo ah agaasimaha waaxda wacyigelinta iyo xidhiidhka ee Komishanka Xuquuqul Insaanka.
Xaqaaga ku doon, ku doon, xaqaaga ku doon sharciga, dhankaagana bixi xaq dhowr, xadgudub waa laga kore.
Waa isku dubaridkii iyo habeyntii iyo farsamadii Axmed Ismaaciil Daahir. Tan intaynu barnaamijkan oo kalea ku kulmi doono, waxaan ku dhaafi doonaa sidaa iyo nabadgelyo.